Baa waxaan maqalnay geerida aabe. Aabe run ahaantii guriguu dhex fadhiyey, asigoo guriga dhex fadhiyo oo xalinayo arrinta abaayo iyo saygeeda, isagoo xalinayo ayaa waxaa soo galeen qolo oo argagixiso ah, gurigaa lagu dilay. Meeshii markii lagu dilay ayaa waxaa dhacday naagaana qabtay aniga wiilkii wuu baxa horta. Anigiyaa lay qabtay, naagaa i qabatay, indhashareer wadato, anoo cabsanaayo. Aa naagtii way isoo waday, guriga i keentay. Waxaa jirtay guriga hortiisa xataa wuxuu lahaa meel oo jajaban oo musqul ahaan loo galaayo. Way isoo kaxaysay, waxay i keentay guriga i keentay. Ilmihiyaa la cayaaray, habeenkiyaa la gaaray, dadkaygaa la raaraadiyey. Habeenkii ciddaa la jiiftay. Habeenkaas waxaa jirta marka yaanyuur ila jiifatay, yaanyuura ila seexatay habeenkaa, oo yaanyuurtaas taariikha fara badan ay u leedahay. Mar aan xaafadda xataa kaga sheekay, xataa si fawdaha wax badan laygu yiri, laakiin waa gaari doonaa. Maalinkii dambe waxaa dhacday, waxaa laysiiyey cunto aada u macaan, baasto iyo suugo. Waxaa la isiiyey ilaa hadda aan dhadhankeeda aan hilmaameynin. Ciddaasna magacooda hadda ma aqaano, meel aan ka raadiyna ma aqaano. Adiga alcumuum waxaa dhacday baastadiyaa cunay, aad aan uga helay. Waan soo baxay, waa laysoo kaxeeyey, waxaa lay keenay. Marka xilligaas waxaa jirtay niman meel fafadhiyo oo leeleen u xiriirsan. Leenkan marka waxaa laga wacaa dadka kale, guryaha iyo laga wacan karaa. Waxaa la sameeyey marka iyo xaafadaha kale, xaafadaha kale laga wacaa. Waxaaba la ii keenaba nin aan anigu diris nahay, nin aan anigu diris nahay oo aan aniga ma aqoonin, laakiin caruurtiisaan isnaqaanaa. Waxaa dhacday ninkii i wareystay, wuxuu yidhaahday magacaho i dhahay. Waxaa la dhahaa Bile. Bile waxaa lagu daraa Bile Cali. Okay, aabbaha magaciisa saddexa ma taqaanaa? Waxaan dhahaa Cali Maxamuud, aan dhaha Cali Maxamuud Jimcaale. Hooyadaana Suldaano Tuurxume, Suldaano Tuurxume Ciise. Marka aniga waa foos wareeray, magaca hooyaday aan soo qaaday, aabbahay aftiriskiisaan saaray. Magaca aabbahay aan soo qaaday, waxaan saaray aftiriska hooyaday. Wixii isku labagediyey. Marka aniga waa foos wareera. Marka jaab waxaa dhacday isla markii in odaygii uu gartay, wuxuu yiri ninkan Cali Turxumaa dhalay iyo Suldaane Maxamuud Jimcaale. Sidii uu iigu saxay. Markaasna waa markii iigu horreysay ee aan gaari koro hoomey, gaari hoomeya laysoo saaro oo qaraab ah, gurigaa lay keeno. Waa xasuustaa canjeero iyo moos aan cunay, canjeero iyo moos, laba xabo canjeera iyo moos iyo sokor iyo saliid iyo shaax aan isku cun. Markaa isla subaxdii dugsiga hore ka tegay. Taasi waa barnaamijka dhumitaankaygii. Kasoo gudub dhumitaanka. Markaa kasoo laabtay iskuul, dugsigaa sii socday. Dabadeeta dagaaladii yaa dhacay. Dagaaladii waxay ka dhaceen xaafadeyda agteeda. Aniga waxaan deganaa xaafad la yiraahdo Godka CC. Meeshaasna waxaa joogeen xilligii Itoobiyaanka iyo hoobiyaha iyo foorshowgi waxaa la dhihi jiray ay socdeen. Meeshaasaan deganayn, kama tegin. Hoobiyuhu inta badan dusheenu mari jira caadi, annagoo maqlayno uu leeyahay, annaga xabad kale dhulka la wada dhigoyaa. Marka hoobiyaha mar walba dusheenu marayaa, dusheenu marayaa. Alcumuum waxaa dhacday, waxaa xaafadeena soo galeen Saami Abo, waa ku salaamay. Xaafadeena waxaa soo galeen marka midowga maxaakiimta uu hogaaminaya Sheekh Shariif. Sidii lagu qumiyey dagaalyahanadii iyo wixii ay isdagaalayeen ani si fiican ma kala aqoonin. Waxaa dhacday in meesha waxaa jiri jirta wax la yiraahdo bac mujaahid.
Madaxweyne Sheekh Shariif baan xasuustaa meesha asigu uu ka dagaalamayay oo uu fadhiyey oo ciidankiisa ay joogeen, uu asigana joogay, annagana meel aan ka fogeyn hortiisaa fadhinay. Cuntada asiga loo wado, dadka xaafadda waxay sameyn jireen, ciidanka waa laga xoogi jiray cuntada, xoog baa looga qaadan jiray, ile ciidanku kama hadli karaan mogta. Insha Allah, haye walaalkii, anaa kusoo wacaayo markaan life ka baxo. Ciidanka ma ka hadli karaan liano shiiqiya meesha jooga, shiiqa ma ogolo in shacabka wax la yeeleeyo. Dabadeeta adiga cuntooyinkaasaan isticmaali jirnay. Markii dambe waxaa madaxweyne loo doortay Sheekh Shariif. Maalin maalmaha kamid a Sheekh Shariifka laftirkiisa asigoo loo fantasiyana xaafadii hoteelkii uu deganaa ee Hotel Lefweyn la dhahay asigoo laga soo dejinayo, waxaa dhacday in maamooyin nanac firfirdhinaya arka. Marka aniga waa faraxsanaa, weligay madaxweyne ma arkin. Waxay ii ahayd score inaan madaxweynihii iigu horeeyey aan si life aan u arko. Laakiin ilaa iyo hadda riyadeeda waxay ka dhiman tahay inaan madaxweyne waa is aragnay, waa is salaanay, waa wada sheekaysanay, laakiin madaxweyne federaal ah weligey ama madaxweyne Soomaaliyeed weligey intaan si salaamay lama sheekaysa. Laakiin riyadaasna inay rumowdaa rajeynaya insha Allah, walow aan aniga laftirkeyga madaxweyne noqday. Alcumuum, intaas waa kaftan. Markii buunsho xabadkii igu jirtay, farqi igu jiraan qabsado, waa fifirdhiyey. Dabadeeta waxaa dhacday dagaalkii dib usii bilowday. Waxaa soo galeen Shabaabaa soo galay. Shabaab markuu soo galay, waxaa la sameeyey aniga iyo hooyo iyo aabe iyo walaale iyo dhammaantood xaafadda aan wada joognay. Kadib waxaa la yiray ilmaha la kaxeeyo, ha loo diro habaryartood oo baadiyo joogto. Sidaas darteed waxaanu la soo wadayay baadiyo. Baadiyo markiina la keenay, adi muddo xoogaa markaan joognay baa waxaan maqalnay geerida aabe. Aabe run ahaantii guriguu dhex fadhiyey. Asigoo guriga dhex fadhiyo oo xalinayo arrinta abaayo iyo saygeeda, isagoo xalinayo ayaa waxaa soo galeen qolo oo argagixiso ah, gurigaa lagu dilay. Meeshii markii lagu dilay ayaa waxaa dhacday annaga markaa baadiyaan jirnay, baadiyaa joognay. Anagoo baadiyo joogno ayaa waxaa dhacday in la iisoo sheego. Kadibna xaaladeedi ma ogeyn say noqotay. Waxyaabo badanaa dhaceen. Aniga dhulka isku garaacay, guri oo juqjuqa isku garaacay, korkeyga xataa wuu jeexjeexmay. Ade alcumuum waxaa dhacday markii dambe waxaan codsanay in magaaladii aan usoo laabano Xamar. Xamartii aan nimaadnay. Muqdisho markaan nimid, waxaan dhahnay meeshii aabeen oo ku dhintay annagana waa ku dhiman karnaa. Toos Xamara u nimid. Dabadeeto waxaa dhacday dagaalkii oo socdo, hoobiyihii dusha mar walba naga maraayo, lianna annaga godaan degannahay. Godka dalcadaana waxaa joogta dowladda, dalcadaana Shabaabka. Annagu marka shacabaan nahay, semberi waxaan diyaar u nahay wixii nagu dhaco inaan u dul qaadano. Inta badan waxaa jirta marka sar dabaq ah oo dadka magaalada oo dhan intay usoo cararaan la wada galo. Dabaqiyaan geli jirnay, kiiyaan ku gambin jirnay annagoo fara badan. Run ahaantii waxaan arki jiray dad fara badan oo la daldalaayo, dad dhintay waa arki jiray. Magaaladan waxaa usoo joogay xilli aan derbiyada aan fiiraha inta lagu xogto laga cabsanaya in xabad wada shiis saaran tahay xabad loogaga cabsanayo. Xilligaasaa soo joognay. Haddii aad taqaani ma hubo xilli la dhihi jiray wadada Farjanna iyo ay jiri jireen xilligaas waaye, wadada gurigeena saaran. Maalin waxaa dhacday markii mar aan jirnay baadiyaha laftarkiisa, Baa waxaa dhacday hooyo aa guriga ku jirtay, qolka kuma jirna, waxay fadhiday barxadday fadhiday xaafadda TikTok aa ku duduubi jirnay. Walaalkeena gurigu kasoo baxay, meel luuqa uu sii galaya, marka uu bix rabiyey, wuxuu u socoyey bareefad. Waxaa dhacday hoobiya wuxuu kusoo dhacay xaafadka saddexaad, guriga saddexaad, guriga hooyo ay joogto, guriga saddexaad ayay joogta. Guriga saddexaad qaraxa oo hoobiyihii kusoo dhacay, hooyo way cararta, qolkay gashay. Guri labaadoo kusoo dhacay. Guri labaad markuu kusoo dhacay, hooyo sariirta hoosteeday gashay. Gurigii iyada ku dheganaa ayuu kusoo dhacay shab. Guriga hooyo ee ku jirtay, jalamadkii ee shaaxa ee kacabaysa oo dhan, dharka korkeeda ku warnaa oo dhan waxay noqdeen shabaq, shabaq ay noqdeen, waa baaba'een. Laakiin alxamdulilah, maalinkaas hooyada Ilaaha ka badbaadiyey. Hoobiyahaasna waxaan filaya inuu dhanka iyo dowladda uu ka yimaado.